Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaa u mahadsantihiin saxaafadda dhammaan qaybeeda kala duwan ee halkan joogto. Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in loogu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey. Runtii waa wax aan ugu mahad celinayo Guddoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tegey. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ka horreeyey oo kale, laakiin alxamdulilah maanta ayuu si nabadgelyo ah guddoomiyaha iscasilaadiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey. Arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed ee uu qaatay, kuna qaatay markii uu fiiriyey danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socotayna inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada, si peaceful ahna hadda lagu gebagabeeyey. Aad u mahadsantihiin marka.